Waan faraxsanahay, wuxuu ii siiyey jacayl iyo kalsooni iyo farxad joogto ah. Carruurtayda oo shana ayuu ila daryeelaa oo aan u dhalay nin kale. Ogow, nin Soomaaliya intan ka heli maysid. Waxaan kugula talin lahaa inaad guursato ragga ajaanibta ah. Keliya waxaa ii hadhay inaannu hal diin wada qaadanno ninkayga Carlos. Haweenaydan oo sida ay sheegtay ay isguursadeen ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay ashqaraar iyo farxad iyo mooraal wanaagsan ku haysato nolosheeda maanta, nolosheedana ay tahay noloshii ay raadinaysay 23 sanno ka hor markii koowaad ay guursato, balse nasiib xumo aanay xilligaa helin Carlos ay imika heshay. Waxyaabaha tacajabka iyo yaabka ah ee ku jira qisada gabadhan iyo ninkan ay ku sheegtay inuu ninkeeda yahay waxaa ka mid ah inay leedahay ninkayga, haddana ay leedahay waxaa noo dhiman inaan wada qaadano hal diin. Haddii aanid isku diin ahayn, maxaad isku aroosteen? Ugu horrayn muuqaalka like saar. Haddii ay tahay daawashadaadii koobaad, fadlan channelka ku soo biir oo subscribe noo saar. Waxaa laygu daray anigoo aad u yar nin da ahaan markaa iga weyn. Waxaan xasuustaa da'daydu inay ahayd 14 jir. Waan guursaday, wuxuuna ahaa ninkii koowaad ee aan noloshayda guursaday. Tiraba afar jeer ayaan soo guursaday oo hore. Afartaba waxay ahaayeen Soomaali. Nolol wanaagsan oo qurux badan oo aan ka sheekayn karo lamaan soo qaadan. Waxaan ka wadaa kuwa aniga i soo maray, laakiin maanta waan qanacsanahay, waan faraxsanahay. Wuxuu ila korinayaa ubadkayga. Horraantii sannadii 2011 ayaan ka soo haajiray halkii aan ku noolaa ee aan ku dhashay oo ahay dalkayga hooyo. Waxaan soo maray oo aan soo qaaday jid dheer oo lahaa saxaro, rafaad iyo bad. Markii aan ka soo gudbay intaa, waxaan dadaal u galay sidii aan u soo urursan lahaa shan ciyaala oo aan u dhalay hal nin oo ka mid ah afartii nin ee soo guursaday. Waan ku guulaystay ugu dambayn inaan ubadkayga halkan keeno. Guushayda gacanta ugu sarraysa amase gacanta ugu weyn waxaa lahaa ninkayga oo aan aad u jecelahay. Waxa uu ahaa mid aan bartay dhammaadkii sannadii 2013, waxaananu soo wada qaadanay farxad muddo 3 sanno ah, taasoo aanu isla eegaynay waqti xaadirka sida aanu isku fahmi karno amase qanacsanaantayada. Wuxuu ila baadi doonay amase uu ila raadiyey sidii aanu heli lahaa deganaansho rasmiya, sharci buuxa. Kadib waxa uu intaa kadib igala howlgalay sidii aan ugu xasili lahaa agtiisa. Waan idin jecelahay dhammaantiin, Ilaahay ha idin xafido. Anigana igu soo duceeya qoyskaygan in Ilaahay ii xafido, noloshayduna ahaato mid sare oo aan ku iloobo wax kasta. Qoraal noocan u dhigan ayay ku soo qortay barta ay ku leedahay Facebookga marwadani.